Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Maroodijeex, mas'uuliyiinta madaarka Cigaal iyo saraakiil ka socday guddida qandaraasya ayaa xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey madaarkaasi iyo kuwo dib u habeen lagu sameeyey, kuwaasoo kale ah qaybta ammaanka ee loo yaqaano CCTV iyo qayb cusub oo loogu talagalay in mas'uuliyiinta ka soo dega garoonkaasi ay warbaahinta kula hadlaan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta madaarka Cigaal, mas'uuliyiin ka socday guddida qandaraasyada.
Annagoo mar walba ka walwal qabnay dee security ahaan talow maxaa idinkaga iman doona khataraha ka jira awgeed, iyadoo waxaa dhacdaa always dadkan soo dhoweynaya, suldaan baa la calama saaraya, siyaasi baa imanaya, dhibaato weyn baa naga haysatay. VIP duna noo qaadi mayso dee siyaasi iyo suldaan la caleema saaro, dee wuxuunaynu magaraysaa iskuma dhex wadi karayno. Iyadoo baahida aanu ka duulayna ayaanu maareeyaha u gudbinay codsigaa. Insha Allahu tacaala uu naga aqbalay maareeyuhu, si deg dega ayuu uga soo jawaabay baahidii. Wadi kaa arkaya aynu maanta joogno stagekani 100% wuxuu naga caawinayaa cid kasta oo ma garanaysaa la soo dhoweynayo, ama wasiir ha noqoto ama salaadiin ha noqoto ama siyaasi ha noqdo, halkaa aynu maanta taagannahay ayay ku qabsan doonaan shirkooda jaraa'id.
Markaa muddadii ay kamaraduhu jireen waxay naga caawiyeen baahiyaad fara badan oo ka jiray madaarkan Hargeysa. Muddadii faraha badnayd ee ay jireenna wax waliba depreciation buu leeyahay, maamulkay ka mid tahay. Muddadaa waxba lagama qaban. Waxaan ugu mahadnaqayaa maareeyaha roolkaa cusub ee uu maanta la yimid iyo mashruucaa la sadgareeyey ee laga fuliyey madaarka Cigaal International. Stagekan haddaynu isagana tusaale yar ka soo qaadanno, waxaa jiri jirtay halkani waaba imiga intan la sameeyey ee wax la kala xidhay way dhoweyd in apronka gudihiisa shir jaraa'id lagu qabsado oo ama qof wafdi oo yimid ama mas'uuliyiintu barta diyaaraduhu ka duulayaan ee lagu rarayo ee alaabta lagaga dejinayo in laysku qabsado oo weliba laysku colaadsado la yidhaahdo airport managerkii baa noo diiday.
Maanta waxaynu u joognaa waa muhiimaddu waxa weeyaan inaynu xadhigga ka jarno mashaariicaha waaweyn ee quruxda badan leh ee laga fuliyey madaarka Cigaal International Airport. Dhammaantiinna aad iyo aad baan u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen, aad noogu timaadeen madaar ahaan. Annaguna waxaan uga mahad celinaynaa maareeyaha hay'adda duulista ee mashaariicaha quruxda badan leh ee uu noogu fuliyey madaarka, taasoo mushkilaad badani naga haystay soo dhaweymaha iyo dadka madaarka soo booqanaya. Marka
Mahadnaqayaa Cumar Sayid maareeyaha oo intuu joogay muddadii koobneed uu joogay xilka waxqabad ballaadhan ka geystay. Dhalinyarta marka la dhiirigeliyo ee xilalka qaranka loo dhiibo si qurux badan bay uga soo baxaan. Indhaha macallina mashruucan stagekan quruxda badan ee la moodo kii khayryada aad iyo aad baa aan u dhiirigelinayaa uguna hambalyaynayaa guud ahaan shaqaalaha weynaha airportka iyo maareeyahaba. Mashruuca kale maanta xadhigga ka jarnay waxa wuxuu ahaa CCTV camera, iyadoo 2012-kii laga hirgeliyey CCTV cameradii ugu horreysay, isla markaana xilligaana uu joogay Cumar Sayid oo ka mid ahaa maamulayaasha airportka. Iminka uu yahay maareeyihii guudna uu ka hirgeliyey barnaamij cusub, system cusub.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo isaguna ka soo qayb galay madashaasi daafurka oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku tiraabay.
Madaarkeennu waxa weeye waa indhihii qaranka, waa indhihii caasimadda, waa indhihii maanta bulshadeennu madaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadeennu runtii waxay iska jeceshahay waxaa la idhaha waastada iyo hebelow maxaa iyo, laakiin compromise ma galo ama dhayal dhayal ama ciyaar ma galo, securitygu runtii ma galo. Waxay ku ammaanan yihiin runtii shaqaalaha madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku ammaanan yihiin shaqadooda sida wanaagsan runtii loo tababaray, ay ku tababaran yihiin in aad iyo aad loo sugo madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland securitygiisa.
Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland oo isaguna dhinaca kale halkaasi ka hadlay ayaa ka tibaax bixiyey faa'iidada qaybahan cusub ee madaarka lagu soo kordhiyey ee maanta uu daafuray.
Mashruuca koowaad ee kamaradaha, sidii la sheegay, 2012-kii ayaa laga hirgeliyey madaarka.
Muddo 9 sannadooda ka hor bay ahayd. Kamaradaha wakhtiga casriga ahaa maanta waa qaar duugoobay, tiradooduna way koobnaayeen. Mashruuca maanta aanu hirgelinay waxaanu isleenahay 10-ka sane soo socda ayuu daberi doonaa, hadday tahay hagaajinta amniga iyo hadday tahay ukuurgelidda howlaha airportku siday u socdaan iyo ka qayb qaadashada xagga isu socodka iyo fududeynta adeegyada la siinaya rakaabka. Waana kamarado casriya runtii oo qoladii IT-ga ka warrantay. Waxay koobsanayaan dhammaan gudaha airportka oo hagga landside-ka dadka iyo parkingku ay joogaan, gudaha airportka iyo diyaaradaha ay si fiican u koobayaan. Siliga madaarka oo 13 kilomitir ku wareegsan ayaa laga controlaya, laga eegaya qofka soo gudbay iyo cidda isku dayda inay dhibaatayso. Goobtan aynu halkan taaganay maanta waa stageka loogu talagalnay wufuudda caalamiga ah, dadka madaxda ee reer Somaliland iyo cid kasta oo si official madaarka uga soo degtay inay ku qabtaan kulan warbaahineedkooda, madaarkana ay culayska ku dulqaadaan. Derbigaa dhabarkiina ka dambeeya ugu dambeeyaana wuxuu ka mid yahay uun qaybta VIP arrivalka in amnigooda la sugo. Intaasoo mashruuc iyo mashaariic badan oo kaloo soo socota, Ilaahay kasako waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.